Inti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cumar Xasan Cali. Kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu magacaabay wasiiro cusub oo ka mid noqonaya xukuumadda uu ku jiro wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Suudaan, halkaas oo uu kaga qaybgalayo ra-iisul wasaaruhu shirka nabadeynta koonfurta Suudaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho ayaa dalbaday in cadaaladda la hor keeno dadka ka dambeeya dilalka loo geysto dhalinyarada haldoorka waa bulshada, kadib banaanbax maanta lagu qabtay Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Venezuela ayaa baaris ku haysa shirqool la doonaya in lagu dilo madaxweynaha dalkaasi oo uu ka badbaaday. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta lagu magacaabay wasiiro ka mid noqonaya golaha xukuumadda oo uu ku jiro wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka. Haddaba Mudane Daahir Maxamuud Gele, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ayaa telefishinka qaranka isaga oo dadka kala hadlayay waxa uu akhriyey digreetada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ee wasiirada lagu magacaabay, waxaana wasiirka uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha Agost 2018-ka, waxaan idiin soo gudbinaynaa wareegto ka soo baxday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo u qoran sida tan: Magaca sharciga, ujeeddo magacaabid wasiiro. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha A iyo B ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha A, B iyo C ee dastuurka kumeel gaarka ah, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaal xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiirada, wuxuu magacaabay Mudane Cabdullaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud Xuseen, wasiirka xanaanada xoolaha, Mudane Cabdullaahi Bidhaan Warsame, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, wasiiru dowlaha madaxtooyada, Mudane Shawaqar Ibraahim Cabdalla, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha. Qodobka labaad, wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan xilkooda. Qodobka saddexaad, magacaabidani waxay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ee dekreetadan waxaa ku saxiixan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Sidaas daraaddeed magacaabistaasi waa ay dhaqan gashay laga bilaabo saacaddan. Waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Suudaan, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey, waxaana wafdiga ra-iisul wasaaruhu ay goobjoog ka noqonayaan heshiis nabadeed oo ay kala saxiixanayaan dhinacyada isku haya dalka koonfurta Suudaan. Warkan waxaa inoo soo dirtay waryaheena Nasro Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Khartuum, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Suudaan ahna madaxa xukuumadda iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda waddankan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa halkan uga qayb geli doona shirweynaha nabadeynta dhinacyada isku haya Koonfurta Suudaan, waxayna ku kala seexan doonaan shirkan heshiis rasmi ah oo lagu dhammaynayo colaadii soo socotay muddada 4ta sano ee barka ahayd. Shirkan waxaa ka qayb galaya dhammaan dowladaha ku jira urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Nasra Bashiir Cali, magaalada Khartuum.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho ayaa waxay dalbadeen in cadaaladda la horkeeno kooxaha ka dambeeya dilka loo geysanayo dhalinyarada haldoorka u ah bulshada Soomaaliyeed kadib banaanbax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo hayay waryaheena Axmed Cumar Axmed.
Dhallinyaradan ayaa si iskooda isu abaabushay, waxayna ka dhiidhiyeen beegsiga joogtada ah ee lagula kaco dadka waxgalku ah bulshada oo ay dhallinyarada hormuudka ka yihiin. Aad bayna shucuurtooda u sarraysay. Isu soo baxan waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa isgoyska Banaadir iyo isbitaalka Ordogan ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaro badan ayaa ka dhex muuqatay oo madaxa ku soo xirtay marooyin cad oo loogu baroordiiqayay Maxamed Sheekh Cali oo dhowaan lagu dilay waddada ay isu soo baxeen, waxayna adeegsanayeen ereyo ay ka mid yihiin: "Waxaan u baahannahay cadaalad dhab ah, maxaa loo dilaa dhallinyarada, askarta, darwallada bajaajka iyo cid walba oo aan waxba galabsan." Beegsiga dhallinyaradan oo laga hortaga waxay u baahan tahay amni iyo cadaalad, sida lagu muujiyey qayladhaan wadajir ah. Bayaan ka soo baxay dhallinyaradaasi waxaa akhriyey Shucayb Cabdulaahi.
Dhallinyarada waxaa ka go'an qodobada hoos ku xusan. 1, in la helo cadaalad gaarta muwaadin kasta oo Soomaali ah, oo ay ugu horayso in cadaaladda la soo taago ciddii ka dambaysay dilkii walaalkeen Maxamed Sheekh Cali, Allah u naxariiste. 2, in la helo isla xisaabtan dhab ah oo u dhexeeya shacabka iyo dowladda, gaar ahaana hay-adaha ammaanka, oo ka bilaabanaysa isla xisaabtanka walaalkeen Maxamed Sheekh Cali oo aan jawaab deg deg ah ku doonayno. 3, in la helo dhalinyaro u taagan samata bixinta dalka oo aan u taagnayn dabargoynta jiilka cusub iyo rajada Soomaaliyeed. Baaqa gunaanudkiisa wuxuu leeyahay sida tan: waxaa hubaala in dhacdooyinka noocan oo kale ah ay midaynayaan awoodda dhallinyarada, isla xisaabtanka, isxilqaanka iyo wax ka wada qabashada xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira, siiba helista ammaan la isku halayn karo iyo cadaalad loo siman yahay.
Ayuub Ismaaciil oo ka mid ah dhallinyarada golaha aqalka sare waxa uu codkiisa ku biiriyey in meel looga soo wada jeesto dilalka dhallinyarada iyo cid walba oo xaqdarro lagu dilo.
Reer Muqdisho waxaan leeyahay, maalin walba waxaa hortiina lagu laayaa, maalin walba waxaa hortiina qabuuraha loo qaadaa dadkiinni indhaha ahaa, dadkii idinkugu aqoonta iyo caqliga iyo maskaxda badnaa ee dalkan ugu talagalay inay wax un ka beddelaan. Kii enerjigiisa, maskaxdiisa iyo cilmigiisa geliyey inuu wax soo kordhiyo, haddii maalin walba la dilo aan fiirsanno, waxna qabanaysa ma ahan. Waxaan mar kale cod dheer ku celinayaa laamaha ammaanka, cadaaladda, hay-adaha amniga oo madaxda qaranka ugu horrayso inay baaqan sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabaan.
Dhallinyaradan isku soo baxday waxay muujiyeen isku soo baxoodana uu astaan u yahay sida dhallinyarada Soomaaliyeed ay u midaysan yihiin dilalka dulmiga ee lagu dabargoonayo. Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise, guddoomiyaha degmada Hodan, waxa uu taageeray in dhallinyaradu ay noqdaan kuwo isku duuban oo nabadda dhalinta dalka hormuud ka noqotay.
Waxaan iskugu imaanay inaan ka dhiidhinno ama aan ka hadalno dilka bulshada Soomaaliyeed maalin walba loo geysanayo oo ugu dambeeyey walaalkeen Maxamuud Sheekh. Waxaan Maxamed Sheekh. Waxaan rabnaa in arrintaan aan joogtayno. Waxaan rabnaa inaan kooxahan yacni caadaystay daadinta dhiigga dadka walaalaha ama dadka muslimiinta Soomaaliyeed in aan meel uga soo wada jeesanno. Waxaa la gaaray waqtigii aan la xisaabtami lahayn ka dhalinyar ahaan. Waxaan rabnaa inaan si wada jira ula dirirno. Halkaanna waxaan uga tacsiinaynaa walaalkeen Maxamed Sheekh.
Dhallinyaradan waxa ay dalbanayaan in madaxda sare ee dalka, hay-adaha amniga ay ku amraan sidii jawaab looga bixin lahaa dilalka lagu beegsanaya dhallinyarada ee ugu dambeysay Maxamed Sheekh Cali oo ahaa wiil fikrad iyo hal abuur ku soo kordhiyey caasimadda. Khamiistii lasoo dhaafay ayaana si xaqdarra loogu toogtay magaalada Muqdisho. Taas waa xanuun kale oo weli dhallinyarada ku dhacda ku dhowaad sanad kadib qaraxii 14-kii Oktoobar oo dareenka shacabka mideeyey. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ay dileen raggii ka dambeeyey dilkii dhowaan loo geystay marxuum Maxamed Maxamuud Sheekh Cali, islamarkaana gacanta lagu dhigay gaarigii iyo hubkii dilkaasi loo adeegsaday.
Waryaheena Faysal Muuse Maxamed ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo soo jeedinaya.
Tani waa fariin ka timid hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa looga jawaabayay laba arrimood oo kale ah dilkii Maxamed Maxamuud Sheekh Cali oo dhacay Khamiistii lasoo dhaafay iyo isu soo bixii dhallinyarada caasimadda ee lagu diidaya dilalka xaqdarrada ah iyo kooxaha geysta. Xogta hay-adaha muqaabaraadka dowladda Soomaaliya ayaa iftiimisay nooca gaariga iyo raggii ka dambeeyey ee dilay Maxamed Sheekh. Ka hor dabagalka ciidanka amniga Soomaaliya ee gaarigii geystay dilkaasi iyo kooxihii ka dambeeyey, waxaa gacanta lagu dhigay ama la helay baaritaanka waxyaaba horudhac u noqon kara oo ay ka mid yihiin kaamirooyinka waxduuba oo meel dheer ka duubay qaabkii u dhacay dilkii loo geystay Maxamed Sheekh Cali, Allah u naxariiste. Ciidamada amniga oo maalmahan ku daba jiray waxa ay ku guulaysteen in la helo kooxdii ka dambeysay ama geysatay dilkii Maxamed Maxamuud Sheekh Cali. Ciidanka amniga ayaa toogasho ku dilay raggaasi kadib markii ay ka war heleen gaarigii Muqdisho dilalka kala duwan ka geystay in uu la taagan yahay bar kontarool oo ciidanka ay joogeen. Laba ka mid a maleeshiyadii gaarigaasi wadatay ayaana la khaarijiyey. Ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay dhowr qoryaha AK-47 oo ay ku xiran yihiin kaamirooyinka waxduuba waqtiyada ay dilalka geystaan maleeshiyada Al-Shabaab.
Rabnaa inaan la wadaagno dhalintaas Soomaaliyeed ee mustaqbalka Soomaaliya ah oo bixiyey saakata iyo fafaalaha qaranka Soomaaliya meesha uu kusii jeedo, iyo daayarta Soomaaliyeed ee mustaqbalka iyagu iska leh bacdallah ee muujiyey waxa ay rabaan in dowladda Soomaaliya arrinkaa ka jawaabto. Ka hor intaan falkii faldambiyeedkii Muqdisho ka dhacay ee lagu dilay Maxamed Maxamuud Sheekh Cali inta aanu dhicin, oo dowladdu qalab intay rakibtay duubtay oo kaamirooyin ay qabteen, iyo dembigu marka uu dhacay kabacdi dowladdu inay samaysay dabagal, dabagalkaasna dhagarqabayaashii lagu helay. Markii ay isku dayeen inay meesha ka fakadaan amba goobta ka fakadaanna, ciidamada amnigu ay hawshoodii ka qabsadeen.
Waxa ay dowladda Soomaaliya soo dhoweyneysaa astaanta iskuduubnida leh ee dhallinyarada ay uga dhiidhinayaan dilalka xaqdarrada ah ee argagixisadu ay kula kacdo, sida uu yidhi wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Daahir Maxamuud Geelle.
Dhanka kale, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarta Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan la wadaago dalka kan waa dalka kaliya ee Soomaalida ay ku heli karaan waxyaabaha qofka bani aadamka ahi ku naaloodo: amniga iyo ammaanka, meel uu ku koro oo ku kobco, wax ku barto oo ka shaqayso, ku dhiso oo ku dhaqmo oo wax ku dhalo. Meel bulshada Soomaaliya qaada waa halkan. Waxaa isdiidan jiritaanka Shabaab ay jiraan iyo falsafadda ay ku shaqaynayaan iyo arrimaha iyaga ah in la helo. Sidaas daraaddeed dadka Soomaalidu ma ahan wax ay kala dooran karaan inay iska daayaan iyo inay la diriraan, laakiin waa wax jiritaankooda la xiriiro. Si dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo nabad ah oo lagu noolaan karo oo aan ahayn meelaha adduunka ugu khatar badan meel ka mid a, waxa ay ku xiran tahay in Shabaab la waayo.
Jawaabta dowladda hay-adaheeda amnigu ay bixiyeen waxay kalsooni weyn gelinaysaa wada shaqaynta dhallinyarada iyo ciidamada amniga, hay-adaha wardoonka iyo in Al-Shabaab iyaga la beegsado. Habeennimadii Axadda, laba ka tirsan Al-Shabaab ayaa askari ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u sujuudsanaa salaadii cishe ku dilay masjid ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Gaal bay u garanayeen, beydka Alle ayayna ku dileen. Ciddii Alle ka furatay halkaas bay ku caddahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qayb galay kulan ay heshiis ku kala saxiixanayeen Wasaaradda Beeraha Soomaaliya iyo hay-adda WFP, heshiiskaasoo ku aadan in hay-addu ay dalaga beeraha ee kasoo go-a Soomaaliya ay iibsato, islamarkaana howlaha gargaarka ay u isticmaasho. Warkan waxaa inoo hayay waryaheena Mawliid Maxamed Sabriye.
Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, madaxda barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramada Midoobey magacooda loo soo gaabiyo WFP iyo guddiga beeraleyda Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay raashin galley ah oo WFP ay ka iibsatay beeraleyda Soomaaliyeed.
Kaasoo cadadkiisu gaarayo 2,500 oo mitrig tan. Waxaana wasiirka wasaaradda beeraha iyo wakiilka WFP ay halkaasi ku kala saxiixdeen heshiis ku saabsanaa in hay-addu ay raashinka ka iibsato beeraleyda Soomaaliyeed, halka markii hore ay ka soo iibsan jirtay dalka dibaddiisa. Wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Xuseen Ciid, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in lagu guulaystay sidii hay-adda WFP ay u iibsan lahayd dalagyada ka soo go'a beeraha dalkeenna.
Laba munaasabadood bay isugu jirtaa. Mid waxaa weeye raashinkan halkan yaallo oo geleyda ah oo WFP ay ka iibsanayso ama ka iibsatayba iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed. Waa raashin 2,500 oo metrik tan oo geley ah oo standardka gobolka Bariga Africa gaarsiisan. Waa markii u horreysay raashin aan umalay intaa tira leeg hal mar inay WFP ka iibsato.
Madaxda hay-adda WFP ayaa iyaguna halkaasi ka qiray in baaritaan kadib ay xaqiiqsadeen in tayada raashinka dalkeena Soomaaliya uu yahay kan ugu wanaagsan dalagyada ka soo go'a waddamada Geeska Afrika. Waxayna hoosta ka xariiqeen in hay-adda WFP ay iibsan doonto raashinka ka soo go'a beeraha dalkeena Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay kala saxiixdeen wasaaradda beeraha iyo hay-adda WFP, isagoo tilmaamay in tani ay dhiiri gelinayso siyaasadda dowladda ee ku wajahan la dagaalanka fakriga.
Waa tallaabo wanaagsan oo aynu maanta hore u qaadnay, waxaana tan suurtogeliyey fikirka iyo aragtida fog iyo siyaasadda madaxweynaheenu inagu hagayo ee ah waa inaynu dhaqaale ahaan dib usoo kabanaa, xoog saarnaa, aynuna suurtogelinaa dalagyada kala duwan ee dalkeena ka soo baxa ee beera iyo xoola iyo kalluun iyo dhinac walba le in laga shaqeeyo, inagu isku fillaanaa, isku tashanaa. Laba, amniga xoojinaa, waayo haddii beerihii dhaqdhaqaaq ka yimaado, dhaqaalihii kobco, amnigiina wuu xoogaysanaya.
Heshiiskan ayaa qayb ka ah qorshaha ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku horumarinayso dhaqaalaha dalka, islamarkaana lagu yaraynayo dhinaca kale saboolnimada. Mawlid Maxamed Sabriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya waxa ay ku dhex dileen masjid ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, arrintaasi oo ka tarjumaysa caqiidada islaamnimada ka fog ee kooxda Al-Shabaab ay aaminsan tahay. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyay oo soo jeedinaya waryaheena Cali Axmed Sheekha.
Kani waa rooggii yaalay masjidka Sheekh Aweys ee degmada Xamar Jajab, kaas oo isaga oo salaada cishaha ku tukanaya lagu dilay kormeere labaad Xasan Cali Yuusuf oo ka mid ahaa ciidanka boliiska. Waxa uu ku jiray jameecada salaada cisho. Waxaa kor yimid rag hubaysan, kuwaas oo si naxariis darro ah madaxa kaga dhuftay dhowr xabadood. Jameecadii masjidka ayaa waxaa soo wajahay argagax, iyada oo salaada dadku ay ka wada baxeen, sida uu ii sheegay Cabdinaasir Maxamed Xasan oo xilligaas jameecada salaada cishaha ku jirtay ka mid ah.
Wallaahi xal waxaa ka dhacay arrin mucjiso leh. Xilli salaada cishaa ay ahayd oo salaada lagu jiro jameecada, waxaa dhacday ragcadii labaad ataxiyaadka iyadoo loo fadhiyo, qof ka mida jameecadii oo safka labaad ku jiro ragaan la aqoon imaadeen. Isla markiiba waxay bilaabeen xabad madaxa kugu bilaabeen. Dadkii argagaxa ku dhacay fajiciso waxaan la filaynay noqota iyadoo salaada lagu jiro ataxiyaad loo fadhiyo in qof muslim oo Ilaahay hor fadhiyo la dilaayo. Marka annaga dhan waa argagaxnay, dhibay nagu noqotay runtii, waxaanan filaynay noqotay kala carari ordan galnay, saasay wax uga dhaceen.
Culimmada Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay sida diinta Islaamku uga fog tahay in beydka Alle lagu dhex dilo qof islaam ah oo ku gudanaya waajibaadkii Alle uu saaray.
Dilka oo dadka ama masaajidka lagu dilaayona waa kabiiro maxalu cibaado, kabiiradii kabiirka lagu sii diray oo cibaadadii laga goynaya, dadka masaajidka laga goynaya. Waa la dagaalan diintii oo mar labaad marna qofkii la dilayo diinta Islaamku ina ogolay in la dilo, marna cibaadadii loo dilo masaajidka muxuu imaha leedahay.
Dadka ay ku dhiirigalayaan oo masaajidaha iridadooda ay bastoolada la taagan yihiin ama qoryaha la taagan yihiin ama masaajidka gudihiis rabaan inay wax ka dhibaateeyaan, waxay ogaanayaan inay Ilaahay beri ka yihiin, nabigiisna beri ka yihiin, diinta islaamkana ay beri ka yihiin, Ilaahay ballankiisa iyo dimadiisna ku jira ay ku tacdiyeena.
Ayagaa u taalla taas, insha Allah.
Jidda Ilaahay oo sidaas heedo aaminkeeda buyuutullahi, Ilahay guryihiisa ahayd, in maanta laga dhigo maraakis takhwiif, meel dadka lagu cabsi geliyo oo dadka lagu laayo oo dhiigga lagu daadiyo oo dhiig nijaasa oo dam masfuuxa lagu daadiyo, waa akbaru jariima. Waa dadan Ilaahay ka baqayn. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqaano dadkaasu, Ilaahay dhiigga muslimka iyo masaajidda Ilahay guryaha Ilahay ku daadan ha joojiyaano. Meeshaas suldana ka gaari maayaan oo dowladnimo Ilaahay munkarkaas ku gaarsiin maayo. Diinna inaysan ahayn iyaguba waa og yihiin oo ay tahay munkar. Guryaha Ilaahay ee aaminka in dadka lagu cabsigeliyana diin maahin.
Jameecada masjidka ayaa arrintan waxa ay ku noqotay fajac iyo amakaag.
Wallaahi ni waa dareemi kartaa mar haddii qofku dhinacaaga joogo xabad ay ku bilaabato. Waxaa jira asiga safka labaad uu fadhiyey, safka hore ninka fadhiyeyna wuu dhaawacmay, xabadtii sariinaha gaaray. Qof kastana wuu cararay. Mar haddii qof la dilaayo dadku waa sii wada jeedaan mugta. Xabadda hadday bilaabatana qof walba un gadaashiisuu fiirina ama madax kaaga dhaceen leh. Waa nin walba un cid dembi gasha ma leh. Dadku waa wax loo dilaa lama yaqaano. Nin walba naftiisuu la cararay, meeluu aaday iyo meel loo kala cararay iyo wax mobile xataa lama qaado. Nin walba wuxuu haysto waa ka cararay nafteeda, nafsi nafsiga noqon.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa waxa uu sheegay in qofkii masjid wax ku dhex dila uu banaystay wixii Allah subxaanahu watacaala uu ka xanibay, taasoo ay ka mid tahay in la daadiyo dhiigga qof muslin ah.
Ninkan askariga eh la sheegaya inay dileen haddana waxaa weeye inuu muslim muslim dhalay uu yahay. Waxaaba sheegaya salaada uu ku jiro. Inuu askari yahay gaalnimo ma aha. Inuu dhar askari qabo gaalnimo ma aha. Qofku inuu wasiir yahay gaalnimo ma aha. Inuu dawlad ka tirsan yahay gaalnimo ma aha. Waxaa weeye waxani waa caamo. Nimankan shabaabkii waa caamo, afkaa wax loogu shubay. Waa fikrad meel kale laga soo guuriyey ayna cilmi u lahayn, ayagiina caqli ma laha.
Allah u naxariistay Xasan Cali Yuusuf ayaa ka mid ahaa jameecada salaada kusoo tukan jirtay masjidka Sheekh Aweys ee degmada Xamar Jajab, kaas oo weliba si weyn looga yaqaanay masjidka, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah jameecada salaada ku tukata masjidkan. Qofka la dilay waa askari ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo ay Al-Shabaab gaalnimo ku xukumeen, laakiin tani waxa ay daliil cad u tahay in argagixisadu aysan aqoon sax ah diinta Islaamka u lahayn.
Shir looga hadlayo maareynta dadka kusoo barakacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana uu ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida qodoboreedkan uu inoogu eegayo waryaheena arrimaha gobolka Banaadir, Nuur Siciid Tahliil.
Maamulka gobolka Banaadir oo bilihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa arrimaha lagu maareynayo kumanaanka kun ee barakacyaasha ah, kuwaasi oo ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa maanta duqa magaalada Muqdisho mudane Injineer Yariisow waxa uu xarunta aqalka dowladda hoose Xamar kula kulmay xubno ka socday dadka barakacyaasha ah, kuwaasi oo isugu jiray rag iyo dumar, isagoo ka dhagaysanayay talooyinkooda iyo sidoo kale waxyaabaha ay sida gaarka ah uga cabanayaan. Ujeedka kulankani ayaa ugu horeyn waxaa ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basme Caamir Jaketi.
Waxaan aada ugu faraxsanahay hiigsiga aan hiigsanayno iyo shaqooyinka aan awoodda saarayno oo ah barakacayaasha sidii loo maareyn lahaa oo loogu bixi lahaa ereyga barakaca, ay noqdaan muwaadan degan gobolka Banaadir oo loo abuuro shaqo abuur oo loo sameeyo hoy uu isaga degan yahay, ee ereyga barakaca aan ciribtirno. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, awoodiisa iyo hiigsiga uu hiigsanayna gobolka Banaadir ee tahay ereygaasiti. Mudane gudoomiye, aad aa umahadsan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay horumarinta nolosha dadka barakacyaasha ah si ay u helaan xaquuqda asaasiga ah oo ay xaqa u leeyihiin.
In muddoa waxaan wadnay beesha caalamkana kala hadlaynay sidii ahmiyad gaara loo siin lahaa muwaadiniintan Soomaaliyeedna ay xaq u heli lahaayeen. Maanta waxaan joognaa gabagabadii barnaamijkii siyaasadda oo aan wadatashi baryahaan wadnay. Wadatashi kan ugu muhiimsanna waxay tahay dadka uu siyaasadda saameynayo oo ah dadka barakacyaasha ah. Marka maanta inaan halkan ku kulanno farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan aaminsannahay in aada mudan tihiin in wax walba laydinla qabto. Waxaan aaminsanahay in gobolkan Banaadir aada qayb weyn ka qaadataan kobaca dhaqaalaha, jooggiinana uu u yahay gobolka in bulshadii gobolka oo sii ballaaranaysa, sii badanaysa. Taasna waa midda aaminsanna oo rabno In muwaadin kastoo Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan uu helo dhammaan xuquuqda asaasiga oo qof walba leeyahay. Diinteennana waa qabtaa, annaga dhaqankeennana waa qabaa suuban. Marka annagoo maamul ahna, maamulkii shacabka ahna, inaan shacabkiina wax u qabanno, shacabka dadku ugu nugulna aan mudnaan siinana waa mid naga go-an oo qalbiga naga ah. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad nagala shaqaysaan sidii taas noogu suurogeli lahayd.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo ay wehelinayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray kastamka deegaanka Tuurdibi ee hoostaga degmada Galdogob ee gobolka Mudug, halkaas oo laga ilaalinayo xuduudda gobolka Mudug ee Soomaaliya uu la wadaago Etoobiya. Warkan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo dirtay waryaheena Safiyo Sheekh Cali.
Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiga Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta xarga ka jira xafiiska socdaalka ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug, waxaana munaasabada dib u howlgelinta xafiiska ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Mudug ee Puntland, ka degmada iyo qeybaha bulshada. Xarag jarka barxuduudeedka dhacda xadka Soomaaliya ee Itoobiya ay wadaagaan ee degmada Goldogob ayaa waxaa hadda ka jira isku socod dhanka dadka iyo gaadiidka ah. Ugu horreyn waxaa xarag jarka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Xasan Maxamed Khaliif.
Meeshaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa meel, waa kastamkii weynaa oo waxaa weeye aanu Etoobiya la lahayn. Waxaa weeye hawshaan marka gurigeennii baa inoo ku timid, gurigeennii baa baasaboorkii ka qaadanaynaa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya lagana soo doorta deegaanadaas ayaa dhankooda ka hadlay dib u howlgelinta xafiiska socdaalka iyo jinsiga Soomaaliya.
Waxaa sharaf noo ah maantay inaan ka furayno halkan migrationkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya oon dariska nahay, oo ay iskaga gudbi lahaayeen, ay ka heli lahaayeen adeeggii labada dal kii annaga nagu aadanaa, inuu maanta aan furayno annagoo ah labadii qaybood ee federaalka iyo Puntland.
Dowladda federaalka oo Soomaaliyeed, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxayna tusaysaa in dowladnimada aan daadihinay. Macnaha ulajeedku waxaa weeye maanta halkaan u fadhino in dowladnimada maanta inaan custom Tuurdibi dowladda federaalka, markii aan dowladda federaalka Soomaaliyeed waxa weye awoodda in la daadihiyo. Marka maanta in customkan Tuurdibi ee dowladdii soo gaartay soo ammaan Ilaahay maaha? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ugu dambeyntan waxaa xarga ka jiray xafiiska kelmado mahadcelina ka jeediyey Maxamed Aadan Koofi, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in ay jiraan deegaano xadka ku yaalla oo dhismayaashan oo kaleeta aan lahayn, oo geedaha hoostooda ay saraakiishu ku shaqeeyaan. Marka halkan waxaa sharaf u ah reer Galdogob inay haystaan dhismo isku qaada kastamkii iyo amnigii iyo socdaalkii intaba. Waa nasiib gaara ood haysataan. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo. Waxaad haysataan adeeggii baasboorka, wuxuu idinkaga baahan yahay inaad ilaashataan sumcaddiisa iyo sharafkiisa iyo hababka lagu qaato inaad ilaashataan. Halkan socdaalka iyo shaqada laga hayo iyaduna waxay u baahan tahay inaad sumcaddooda iyo amnigooda iyo sharciyadooda aad la wada ilaaliyo. Oo keliya kuma filna saraakiisha joogta, waxay u baahan tahay degmada iyo gobolka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyaradu iyo hooyooyinku inay ka shaqeeyaan halkaani siday u noqon lahayd meel xad ah oo sumcad leh.
Safiya Shaqale, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xabsiga dhigay kaaliyo ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir oo lagu eedeeyey qaadasho laaluusha. Amar ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu xiray Cabdulqaadir Cabdulaahi Xasan Shango oo ahaa kaaliyo ka tirsan maxkamadda gobolka, waxaana lagu sameynayaa baarista ku xusan qodobka 246aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed ayaa xusay inay wadaan baaritaanka 240 kiis oo ku aadan musuq maasuq iyo wax isdabamarin, kuwaasoo marka baaristooda ay soo dhammaato dadka ku eedeysan cadaaladda la horkeeni doono, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa mas-uuliyiinta maamulka magaaladaasi waxay la qaateen shirar ku saabsan xoojinta ammaanka iyo daris wanaagga. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warama Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sii dardargelinta howlaha ka shaqaynta amniga iyo dib u heshiinta gobolka Mudug ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ku wada yeesha maanta xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Duniyo Maxamed Cali iyo senatar Abuukar Axmed Xaashi iyo qaar ka mid a xubnaha guddiga nabadeynta gobolka Mudug. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ayaa intii uu socday waxaa warbixino ku aadan halka ay wax marayaan looga dhageystay xubnihii matalayay guddiga nabadeynta gobolka. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa mas-uuliyiintii ka qaybgalay oo la hadlay warbaahinta qaranku ay ka warbixiyeen ajandihii kulanka looga hadlay iyo waxyaabihii la isku afgartay. Ugu horreynna waxaa warbaahinta qaranka la hadlay Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ah guddoomiyaha guddiga nabadeynta gobolka Mudug.
Waxaan ku kala qaadanaynay xog gobolka amnigiisa iyo nabadiisa meesha ay marayso. Gaar ahaan aniga waxaa layga waraystay golihii nabadda oo halka laga abuuray meesha uu waxmarsiinayo. Runtii nabadda meel fiicanna way joogtaa. Sida la ogyahay, 16-kii bishii 12aad ee sanadkii 2007 heshiiska la saxeexay ilaa maantay nabad ayaa dadku dareemayaan, wax badanna waa u dhiman yihiin. Wixii ka dhimanaa iyo meesha ay wax marhayaan xildhibaanada warbixinta waa siinay iyagana. Insha Allah waxaan kusoo dhaweynaynaa inay kuwa kale iyo ayaguba doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa isna la hadlay warbaahinta qaranka kana warbixiyey xaaladda amni ee Gaalkacyo, iskaashiga labada maamul ee degmada Gaalkacyo halka uu marayo.
Rasuulullah, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaa halkan ku shiray laba xildhibaan, senatorka iyo xildhibaanka oo dowladda federaalka noogu yimid, odayaasha dhaqanka iyo dadkii deegaanka halkan ku shiray. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxay u korgalayeen nolosha deegaamada reer Galmudug. Way ku mahadsan yihiin. Kolley message inay naga qaadaan baan ugu talagalay. Oo waxaan ka rabaa halkaa inaan uga faa'iidaysto gabadhii UN ICRC u shaqaynaysay. Waan cambaaraynaynaa cid kastoo haysata, aad baan uga xunnahay. Mana ogin ilaa hadda meel deegaanka Galmudug oo lagu hayo gabadhaas. Hadday jirto ha lasoo sheego, waxbaa laga qabanaya.
Xildhibaanad Duniyo Maxamed Cali ayaana ugu dambayn sheegtay in nabadda gobolka Mudug xilligani ka jirta ay tahay mid Allah subxaanahu wa tacaala looga xamdiyo, iyadoona ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya inaysan uga harin meesha hadda ay marayso xaaladda amni ee magaalada Gaalkacyo, maadaama markii hore dowladdu ay kaalin weyn ku lahayd.
Waxaan ku kulanay, maadaama anigu guddiga dib heshiisiinta baarlamaanka aan ka mid ahay, guddigii dib heshiisiinta 61-da ahaa oo loo saaray nabadeynta Mudug, gruub ka mid a ayaan la kulmay. Fiican baa laga qabtay, wuxuuna inay sii socdaan baan rajaynaynaa. Heshiisyaa ka dhacay, heshiisyada laakiin weli ma dhammaystirmin, weli waa qabyo. Dowladduna iyadaa qaadatay heshiiskana, iyadaa abuurtay, laakiin waxaa laga rabaa waxa haddii la abuuro in dadka lagu sii wacyigeliyo, in lasii taabageliyo, in lagu taageero, in lagu dhiirageliyo, in laga warqabo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Markana daawadayaal, wararka dibadda haddii aanu eegno, dowladda dalka Venezuela ayaa waxay shaacisay inay baaris ku hayso shirqool la doonayay in lagu dilo madaxweynaha dalkaasi, balse uu ka badbaaday dhowaantan. Nicolas Maduro, madaxweynaha waddanka Venezuela ee Latin America, ayaa lagu weeraray diyaarad yar oo aan duuliyo lahayn xilli uu ka hadlayay caasimada dalkaasi ee Caracas Sabtidii shalay ahayd. Falkaas ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa 7 askari, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee dalka Venezuela, waxaana ka badbaaday Mr Maduro oo sida qorshuhu uu ahaa la doonayay in lagu qaarajiyo. Ciidanka dowladda ayaa xirxiray dad lagu eedeynayo inay ku lug lahaayeen shirqoolkaasi. Koox yar oo loo yaqaano Dhaqdhaqaaqa Askarta Qaranka ee T-Shirts ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, balse dowladda Venezuela waxay aaminsan tahay in dowlado iyo sirdoon xirfad sare leh ay arrintan ku lug lahaayeen. Bishii Janawari ee sanadkii 2017 ayaa la weeraray xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi iyo maxkamadda sare, waxaana diyaarad lagu afduubtay sarkaal sare oo boolis ahaa, taasoo dalkaasi ka dhigaysa mid ay kusoo laalaabteen shirqoolada caynkan oo kale ah. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinayay, dhammaan saaxiibadii warkaygala qaybgalaba, daawadayaal, annagoo isku duubantan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.